Waa habeen khatar badan oo muujinaya xaaladii dagaal ee ugu xumayd, waxaana soo galay hawada diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidan ajaanib ah. Waxaa la arkayaa hubka casriga ah oo lagu sii daabulayo saldhigyada ciidanka. Waxaa la diyaariyey dhammaan wixii adeeg gurmad ahaa oo ciidanku ay u baahnaayeen. Waxaa sidoo kale la diyaariyey jidgooyooyinka iyo sidoo kale ciidamada gurmadka degdega ah. Xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore kadib markii ay soo baxday akhbaar aan gambasho lahayn oo ka timid dalka deriska ah. Muuqaalka sheergarey, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, like-na saar marka qodobadan aad daawatid. Waxaan ka hadlaynaa waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo caawa gashay xaaladii ugu khatarta badnayd wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee maanta. Saacaddu markii ay soo dhaaftay 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo ayaa xaalku isbedelay, waxaana la arkayaa gurmadyadii ugu cuslaa, gaadiidka dagaalka, hubka casriga iyo sidoo kale kuwa konteenarada qaada oo rasaas ay la jilba caraynayso, islamarkaana dhammaan saldhigyada ciidanka iyo goobaha kale looga daabulayo. Waxaa la arkayaa hub casri ah iyo agabka tiknoolajiyadda oo ayagana lasoo gudbiyey. Waxaa jira saraakiil caddaan ah oo ayaguna ku jira saldhigyada ciidanka. Xaalku waa uu ka duwan yahay kii hore kadib markii akhbaar deg deg ah ay ka timid magaalada Addis Ababa, laguna wargeliyey dadka deegaanku in ay qaataan go'aan ay ku badbaadin karaan deegaankooda iyo dadkooda. Waxaana dhexdhexaadiyaashu ay sheegeen in xaaladdu ay gacantooda ka baxday. Waxaa jira ugu yaraan 8 qodob oo la saadaaliyey in caawa ay ku dhaqaaqi doonto xukuumadda dagaalka u diyaargarowday ee markaanay sida tooska ah u sheegtay inay qaadayso tillaabooyinka awooddooda. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada waa noo muhiim ah ilaaweyn. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool aan dhinaca Somaliland ku horeyno, waxaa dhammaan la diyaariyey koob saanada dagaalka sida rasaasta, madaxa taangiga iyo sidoo kale hobiyaasha. Waxaa la diyaariyey oo soo gaartay magaalada rasaasta, qoryaha artilariga ee la jiido, kuwaasoo ku rakiban gawaarida. Waxaa dib loo dayactiray oo ayagana dib loo soo celiyey qoryaha gawaaridu ay jiido ee gantaalada horey loogu garaacayay magaalada. Waxaa la keenay gaadiid dagaal oo casri ah sida gawaarida loo yaqaano ABCS-ka ee qafilan ee xabaddu ayna karin, kuwaas oo lagu rakibay qoryaha darandooriga u dhaca ee dhashiikaha loo yaqaano. Halkii gaariba waxaa saaran ugu yaraan 2 dhashiike, kuwaas oo si toos ah ay u adeegsanayaan ugu yaraan 2 gaandhari. Taasi waxay ka dhigan tahay in halkii gaariba uu u dhigmo 2 gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaa intaa usii dheer inayna xabaddu karin. Waxaa la xaqiijiyey sidoo kale in la diyaariyey miinooyinka nooca dhulka lagu aaso iyo sidoo kale kuwa derbiyada lagu dhejiyo, waxaana loo adeegsan doonaa goobaha ciidanku ay baqagurashada ka sameeyaan. Waxaa sidoo kale loo adeegsan doonaa jidadka iyo goobaha loo arko inay gurmadyo u soo marayaan magaalada. Waxaa la diyaariyey sida la aaminsan yahay koox kale oo magaalada dhexdeeda ka bilowda xaaladda dagaalka, adeegsata qaraxyo noocyo kala duwan leh. Jugtu marka ay ka bilaabato magaalada dhexdeedana waa in dhammaan dhufaysyada iyo sidoo kale agaga hore ee dagaalka ay ciidamada infitrigu soo galaan oo xabadda ay ku bilaabaan. Sida aanu xogta ku helnay iyo xuraanka aan sameynay, Madaxweyne Muuse ayaa gelinkii dambe iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana ku wargeliyey in la joogo wakhtigii ugu dambeeyey ee la bixin lahaa jawaabta ay indhahooda ku daawan doonaan dowladaha federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo la tusi doono casharo ay ku qaataan awoodda, heerka iyo go'aanada ay leeyihiin madaxda Somaliland, kadib markii Addis Ababa ay miiska saartay in ciidanka Somaliland gadaal looga qaado goobaha ay xilligani kaga sugan yihiin aagga Laascaanood. Sidoo kale 3, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu amray in dhammaan la diyaariyo agabyada kala duwan ee ciidamadu ay u baahan yihiin, in la helo ugu yaraan 3 qaybood oo ciidanka difaaca ah oo aan dagaalka safka hore kaga jirin. Qaybta koowaad ay gurmadka soo gasho barqanimadii, qaybta kale loo diyaariyo dhabarjebinta, iyo sidoo kale in la helo qaybta ciidanka wareega ee hadba caawinaya saldhigyada iyo aagaga kala duwan ee ciidamada ay ka dagaalgalayaan. Waxaa sidoo kale jiri doona qaybta isku xiran ee gurmadka degdega ah iyo gaadiidka ambalaaska.
Afar, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaariyey in dhammaan loo diyaargaroobo qaab walba oo magaalada gacanta loogu dhigi karo loogana adkaan karo ciidamada, sida xeelado isku xiran oo dhinaca militariga ah, lana adeegsanayo dhammaan agabyada kala duwan ee hubka culus. Shan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxuu amar deg dega ku bixiyey in loo diyaargaroobo qaab walba oo ciidamadaas ay ku jebin karaan marka howlgal la bilaabo, iyadoo weliba saraakiisha arrintani la wareega ay yihiin dhammaan saraakiil ku hayba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mana jiri doonaan saraakiil Dhulbahante, Warsangeli iyo beelaha Garxajis ka soo jeeda oo hoggaanka iyo sidoo kale ma'aamaradaba ka qayb qaadan kara. Shan, Madaxweyne Muuse waxa uu diriirtan kusoo kordhiyey oo la howlgeliyey diyaaradaha droniska ah ee ku shaqeeya kaamirooyinka iyo agabyada kale, oo markii hore xukuumadda Somaliland ay dalalka caalamka ay kaga soo iibsatay dalabkooda in ay beeraha u adeegsan doonto lagula dagaalami doono cayayaanka. Waxaa si gaar ah diyaaradahan saddex ka mida looga keenay jasiiradda Taiwan oo shuruud la-aan ku siisay Somaliland kadib markii lagu wargeliyey in loo adeegsan doono beeraha iyo goobaha haruurka oo kasoo go-o ee aagga magaalada Gabiley. Waxaana si toosa kaga wareegsadeen diyaaradahaasi magaalada Berbera. Berbera beera miyay leedahay? Halkaana adigu su-aasha ka jawaab, daawade. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii diyaaradahaasi la geeyey Caynabo oo ay noqon doonaan halka ay ka dhaqaajiyaan, waxaana la kordhiyey xawaaraha iyo sidoo kale saacadda ay hawada ku jiri karaan. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradahaas ay ku rakiban yihiin bambooyin casri ah oo ay suurtagal tahay in diyaaradda loo adeegsado sida qaab ismiidaamina lagu dhifto goobta ama aagga loo arko in ay tahay meel muhiim ah ama saraakiil ama ciidan ay ku jiraan, maadaama ay xawaaro sare ku socoto korna kaga imaaneyso aagga difaaca. Sidoo kale Madaxweyne Muuse waxa uu diyaariyey ugu yaraan saddex qaybood ama saddex kooxood oo ka tirsan ciidanka deegaanka ama dadka deegaanka, qaarkoodna ay yihiin Laascaanood gudahooda ay ku sugan yihiin, loogu talagalay marka dagaalku uu bilowdo in ay si deg dega askarta iyo ciidamada difaaca ku jira ay ugu wargeliyaan in magaalada lagu kala baxay lagana cararay, ciidankii gurmadka ku yimina qaar badan oo ka mid ah ay dib u laabteen. Waa koox loogu talagalay in ay mar walba niyadda ka xumeeyaan ciidamada, ay abuuraan fariimo jahwareerina, islamarkaana ay qalqalgeliyaan si ciidanka qaarkood ay difaacyada uga baxaan, islamarkaana ay baqa ugu jeestaan hadba halkii wejigoodu uu u arko inuu ka bixi karo. Waxaa arrintani ay cirka isku shareertay markii dowladda Itoobiya ay si deg deg ah ugu wargelisay dadka deegaanka in haba yaraatee aynan hayn wax xal ah oo aan ahayn in Muuse uu qoriga ku dheggan yahay, islamarkaana uu ku wargeliyey in uunan taako ama hal tillaabo dib u qaadi karin, balse horay uu usii qaadi karo. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in ay dib uga guratay arrintaasi, balse ay sii wadi doonto wadahadallada iyo in dhinacyada gorgortanka lasii wado. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in Madaxweyne Muuse uu helayo taageero iyo gurmad kaga imaanaya dhinaca Jabuuti. Waxaa sidoo kale la tuhmayaa inay jiraan saraakiil ka socda Taiwan oo ku takhasusay dhinacyada kaamirooyinka iyo sidoo kale adeegsiga diyaaradaha droniska ee noocyada kaamirada ama basaaska ah ee hadda la aaminsan yahay in Muuse Biixi uu u diyaariyey in qaraxyo loo adeegsado magaalada lagu qalqalgeliyo. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay jiraan saanad iyo hub culus oo soo gaaray Laascaanood. Aan dhinaca SSC aragna markaana, waxaa gurmadkii ugu cuslaa uu ka yimid beesha Cali Saleemaan oo ka mida beelaha ugu miisaanka weyn gobolka Bari, waxayna taasi ka turjumaysaa in dhammaan beeraha Daarood Ismaaciil iyo Harti intaba ay ku wada sugan yihiin magaalada. Beelaha soo gaaray gurmadkooda ciidanna uu yimi waxaa ka mida Dashiishle, Cali Saleemaan, Cali Jibraa'iil iyo sidoo kale Gambaale, Ugaas Saleemaan, Ismaaciil Saleemaan iyo dhammaan beelaha Maxamuud Saleemaan iyo sidoo kale jilba culusta ugu tirada badan ama ugu tunka weyn deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale jooga beelaha ka gurmaday dhinaca gobolka Mudug sida Leelkase iyo sidoo kale beelaha kale ee Cumar Maxamuud ee dega gobolka Mudug. Nugaal Iyadana Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ayaa iyaguna kaga gurmaday. Waxaana la aaminsan yahay inay jiraan gurmadyo kale oo weli magaalada sii gaaraya, waxaana muuqda in uu jiro isku dubarid iyo diyaargarowgii ugu cuslaa. Waxaa la arkayaa saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Dirir, Jenaraal Xijaar iyo sidoo kale Jenaraal Kornel Gowrac iyo saraakiil kale oo ayaguna ka tirsan guddiyada 33da, Garaad Jaamac iyo garaado kale oo kormeeraya saldhigyada iyo aagaga hore ee ciidanka. Waxaana lagu wargeliyey in loo diyaargaroobo tillaabadii ugu dambeysay. Waxaana xogtan soo gudbiyey diyaargarowga dhinaca Somaliland saraakiil sirdoon oo labada dhinac la shaqeynaysa, iskugu jira ajaaniib iyo Soomaali intaba. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Laascaanood maxay kuula eg tahay? Maxayse ku waaberisan kartaa? Nabadgelyo.